Sheeko yaroo dhacda idiin soo qabto. Boqor ayaa ku riyooday isagoo ilkihiisii wada daadanayaan. Markaasuu waagu markuu baryay buu wasiirkiisii u yeedhay, ku yidhi: "Waxaan u baahanaya riyaan ku riyooday, cid ii fasisha." Nin baa lagu yeedhay u fasira riyada. Markaasuu ninkii markuu riyadii uga sheekeeyey sida ahayd, ayuu ninkii riyada fasirayay ku yidhi: "Dadka jeceshahoo dhani way wada dhimanayaan." Markaasuu yar xanaaqay boqorkii iyo ninkii wasiirkii ku yidhi: "Waar ninka naga xidh, ehelkaygii wada laayay." Markaasuu yidhi: "Nin kale igu yeedh." Nin kale ugu yeedhay. Ninkiiba haddana ku yidhi, markuu uu sheekadii boqorka uga sheekeeyey uu ku riyooday, ayuu ku yidhi: "Ehelkaaga oo dhani way wada dhimanayaan." Markaasuu xoog usii xanaaqay boqorkii, xanaaqay hore mid kasii daran busii xanaaqay. Markaasuu yidhi: "Warya, war ninka ninkii kale halkii aad ku ridi ku rid oo iga xidh. Nin saddexaad yeedh, igu yeedh," buu yidhi. Nin saddexaad baa lagu yeedhay. Markaasuu ku yidhi, sheekadii uga sheekeeyey, markaasuu yidhi: "Ii fasir." Markaasuu intuu ninkii riyada fasirayay intuu saa iga boqorkii u qoslay ayuu yidhi: "Mudane boqor, ehelkaaga adaa ugu cimri dheer." Boqorkii u farxay, wax kalena kumuu farxin, sida yar hadalku uu yidhi "adaa cimri ugu dheer ehelkaaga" oo ugu dambeynaya. Macdana aan waxba ku kala duwaneyn labadii qofee hore boqorku xidhay iyo saddexdii tafsiir, waxba kumay kala duwaneyn, laakiin sidii loo kala dhigay hadalka ayay ku kala duwanaayeen. Labana waa kii ka cadhooday u xidhay, midna wuu ku farxay, sababtoo si qurux badan ayuu hadalkii ugu dhigay. Qof naga midi wuxuu odhanayaa koobka kala barh baa buuxa, ka kalena wuxuu odhanayaa koobka kala barh baa madhan. Hadalka kolba waa sidaad u dhigto.